Nabaddaada dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa wiilow dhalay hogaamiyihii dalka Libiya Mucamar al Khadaafi oo lagu magacaabi jiray Seif al Islaam Khadaafi ayaa waxay xoguhu sheegayaan in lagu dilay dalkaasi Libiya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya dilkiisa ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo xilligii xukunka aabbihiisu hayay awoodda uu ku lahaan jiray dalkan. 10kii sano oo ugu dambeeyena waxa uu ku dhuumanayay magaalada maanta xoguhu ay sheegayaan in lagu toogtay. Haddii aada ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aan ku bilaabay Seif al Islaam Khadaafi oo ah wiil uu dhalay hogaamiyihii muddada dheer soo xukumaya dalka Libiya Mucamar al Khadaafi ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay dalkaasi Libiya. Waryaha telefishinka Aljaziira ee Waqooyiga Afrika Axmed Khaliif ayaa sheegay in Seif al Islaam la rumaysan yahay in lagu toogtay magaalo ku taala galbeedka dalka Libiya, halkaas oo saldhig u ahayd 10kii sano ee lasoo dhaafay. Geerida ninkan 53 sano jirka ah ayaa waxaa xaqiijiyey la talihiisa dhinaca siyaasadda Cabdulaahi Cuthmaan, inkastoo weli aan faahfaahino buuxda laga helin daruufaha rasmiga ah ee ku xeeran qaabka dilka uu dhacay. Dhan kalena mas-uuliyiinta dowladda Libiya weli wax wara kama aysan soo saarin dhacdadan. Seif al Islaam marnaba xil rasmi ah kama uusan qaban dowladdii aabbihiis, balse waxaa si weyn loogu tirin jiray shakhsiga labaad ee ugu awoodda badan dalkaasi inta u dhexaysay sannadihii 2000 ilaa 2011, xilligaas oo ahayd markii xogaga mucaaradka ay afgembiyeen xukunkii dheeraa ee Mucamar al Khadaafi, kadibna ay dileen. Sanadkii 2011 Seif al Islaam ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Sintaan xilli uu isku dayey inuu dalka dibaddiisa u baxsado kadib markii mucaaradka ay la wareegeen caasimadda Tripoli. Muddo 6 sano ah ayuu xabsi ku jiray ka hor inta aan la sii dayn sanadkii 2017 oo cafis guud loo fidiyey. Seif al Islaam ayaa ahaa nin wax ku soo bartay dalalka reer galbeedka, aftahan ahaa, PhD na ka qaatay jaamacad ku taalla Ingiriiska. Sanadkii 2008 ayaa mar kale loo arkay wejiga casriga ah ee nidaamka kaligiistaliska ahaa ee aabihiis, wuxuuna hormuud ka ahaa dadaaladii lagu hagaajinayay xiriirkii Libiya iyo reer galbeedka. Hase ahaatee markii uu qarxay kacdoonkii guga Carabta 2011, wuxuu qaatay mowqif adag uu ku difaacayey xukunka aabihiis. Waraysi uu xilligaasi siiyey wakaaladda wararka ee Reuters ayuu ku yidhi: "Halkan ayaan ku dagaalamayaa, halkan ayaana ku dhimanayaa." Wuxuu xilligaasi ka digayey in dalka ay hareeyaan mawjado dhiiga, isagoo saadaalinayay in haddii nidaamka laga rido aabbihiis ay qaadan doonto 40 sano in heshiis laga gaaro maamul loo dhiso dalkaasi, maadaama qof walba uu doonayo in madaxweyne uu noqdo. Dembiyada dagaalka iyo maxkamadda ICC. Seif al Islaam ayaa wajahayay eedeymo culus oo la xiriira jildir iyo tacadiyo ka dhan ah bini'aadinimada inta uu socday kacdoonkii lagaga soo horjeeday aabihiis. Bishii Februaayo 2011 Qaramada Midoobey ayaa xayiraada dhanka safarka ah saartay, hantidiisina waa la xanibay. Sidoo kale maxkamadda caalamiga ayaa soo saartay waaran lagu soo xiraya iyadoo loo haysto dembiye ka dhan ah aadanaha. Sanadkii 2015kii maxkamad ku taala Tripoli ayaa xukun dil toogasho ah ku riday isagoo maqan.